Dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay: tuugadii oo magaalada Muqdisho laga sifaynayo, qaar la qabanayo oo xabsiga la geynayo, qaar la dhaawacayo iyo qaar hadda lagu raad joogo oo sawiradooda iyo muuqaaladooda la hayo, iyo sidoo kale saraakiil iyo askar qayb ka ah tuugadaas oo caawinaya. Ninkan aad arkaysaan shalay ayaa la qabtay isagoo dad dhacaya, xabsiga ayaa la geeyey. Haddana ayaa mar kale la qabtay isagoo dad dhacaya oo xabsigii laga soo daayey. Yaa ka dambeeyey arrintaas? Waxaa kaloo guul ah ninkii dadka mootada watay ee askariga ahay ee gabdhaha iyo wiilasha intaba taleefanada ka dhacayay ee shalay lasoo qabtay, darawalkiisii mootada u wada ayaa maanta isna lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Arrintan waa howlgal aad u ballaaran, kaas oo ay iska kaashanayaan dadka shacabka ah iyo booliska, waxaana lagu ciribtirayaa tuugada magaalada Muqdisho, kuwa wax dhaca iyo kuwa wax xadaba. Arrintanna waxaa aad iyo aad u saacidaya kaamirooyinka ku xiran goobaha ganacsiga, masaajidda iyo xaafadaha. Muuqaal kale ayaan kula wadaagayaa nin masaajid dhexdiisa taleefan ka xaday oo salaad lagu jiro waan kula wadaagayaa, isagana waa lasoo qaban doonaa. Hagaag, soo dhawaaw. Marka hore intaan muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad like saarto muuqaalka suu meel dheer u gaaro, subscribe dhahdo ood nagu soo biirto si aad muuqaaladeena la socoto. Aad baad mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday ololo aad u ballaaran oo ay boolisku ku doondoonayeen tuugada, qaarka dadka dhaca iyo kuwa dadka xadaba. Taleefan baad xadaysaa, waa lagu raadinayaa, wejigaagaa la aqoonsaday, waa lagu soo qabanaya. Taleefan baad dhacaysaa, waa lagu soo qabanaya. Ololahan waxaa looga gol leeyahay in gebi ahaanba tuugada magaalada Muqdisho iyo nawaacigeeda la tirtiro, waana olole aad iyo aad loogu riyaaqay run ahaantii. Ninkan aad aragtaan muuqaalkiisa aan ku daarabal. Ninkan waxaa la qabtay isaga oo dad dhacaya. Markii la qabtay xabsiga ayaa la geeyey. Markii xabsiga la geeyey, iyadoo xabsigii lagu og yahay, ayaa haddana askartii soo qabatay laftigeedu waxa ay soo qabteen ninkii oo koox kale la socda oo isaguna haddana dad dhacaya. Yaa soo daayay? Askartuse maxay ka yidhaahdeen? Bal marka hore muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkani waa muuqaalkii marka horeto oo ninku uu maaragtay dadka dhacayay intaan yani xabsiga la geyn. Markii lasoo qabanayay waa kana isagoo dad dhacaya.
Gabadh waa carartay, xariifad waa gabadh waa carartay.
Horta ninku wuxuu wataa dhar ciidan buu wataa, sidaad arkaysaan. Booliska gobolka Banaadir waxa uu mamnuucay gebi ahaanba in mootofecon ay uu raaco askari hub wataa, inuu raaco qora wata inuu raaco waa la mamnuucay. Ninkan marka mootadii soo qaatay, wiilka dhalinyarada ah ee meesha iska fadhiya, teleefonkiisa iska isticmaalaya ayuu u imaaday, deedna si xoog ah ayuu uga qaatay. Waa kaa taleefanka gabadha miyaa mase wiilka? Taleefonka meesha luuqa ah oo birta ayaa taleefon lagu dhex tuuray. Waa uu baxay, taleefonkii ayuu ka soo qaatay ninkii. Marka askar baa qabatay. Askartii marka ay qabatay xabsi bay geeyeen. Yacni habeen hore waaye marka la qabanayo, waa xilli habeen ah. Waxaa xigtay iyo haddana ninkii oo dad dhacaya lasoo qabtay. Bal waa kan haddana la daawo.
Waa kanaa, waa kanaa, waa dembiilihii aan ku qabannay xalay maahane hamiin hore, isagoo magaalada taleefanada ka dhacayaan qaba aan soo qabannay, isagoo maxaabiis ah oo madaxa aan ka xirnay, aan saldhig ku wareejinay, aan kula wareejinay guddoomiyaha amniga, kula wareejinay guddoomiyihii degmadaa joogay, saldhiggaan ku wareejinay. Maanta shal xalay keliya ka soo wareegtay, xalay keliya ka soo wareegtay, asagoo haddana tiim kaloo taleefana dhacay la socdaan. Haddana waa kanaas oo qorigiis, qorigiina taleefanada ku dhacay oo xoogga ka soo qaday, aan haddana mar labaad magaalada soo dhex qabanay. Marka waxay ka dambeeya annaga gacanteena maxkamadda kula geeyey, annagaa la tiigsanayna. Wasalaamu calaykum.
Wuxuu leeyahay ninkan xalay maan habeen hore ayaa ninkan qabanay, xabsi baan geynay. Xabsigii markii la geeyey haddana isla xalay ayaa ninkii odaga ahaa lasoo qabtay. Waa isla isagii ha meeshuu taagan yahay, qorigii uu ku dhacayay dadka ayaa lala soo qabtay. Haddaba yay tahay cidda ka soo saartay? Dabcan qofka ka soo saarto hadal buu leeyahay, hadalkiisa aan sii dhegeysanayso.
Wasalaamu calaykum.
Okay, waxa uu leeyahay walaalkay waaye ninkaas. Muxuu ka wadaa walaalkiis? Ma walaalkiis u ego asna wax dhacaya buu ahaa? Walaalkay waaye ninkaas, mise waxaa walaalkiis ah ninka xabsiga ka soo daayay miya walaalkiisa? Garan mayno, laakiin waxay arrintani yacni u muuqataa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Garan mayno, laakiin waxay arrintani yani u muuqataa in ay askari kala shaqaysay oo saraakiil ay kala shaqaysay in ninkan la soo daayo, waayo nin dembi loo soo daayey oo la rabay in ciqaabtiisa uu maro oo Ilaahay kuma sama diiday maxkamad la soo saaro, ninka sidaas ah sababta loo daayayaa waayo yaysa taa cidda dayn kartaa. Ma ahan askari dablaa waxa dayn karaa, taliyaha meesha la geeyey unbaa dayn kara iyo qof sare. May fahantaa hadda? Marka ninkan waxaa ku lugle arrintiisa rag waaweyn baa ku lugle. Okay, taa marka laga yimaado, sawirkan aad arkaysaan waa ninkii gaariga mootada u waday ninkii shalay dadka maaragtay ka dhacayay taleefanada daraad. Waa nin dabla ah, waaba askari. Waxaa la yidhaahdaa Dable Subeer Xaaji Maxamed baa la yidhahdaa ninkan. Waxaa soo bandhigay ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ninkii odaga ahaa, shaarkii u watay iyo surweelkii u watay iyo mootadii uu saarnay baa horta inta Ilaahay kuma samidi sawir looga qaaday baa la yidhi, "Kaale saaxib, waa fiican tahay, kaale," baa la yidhi. Sawir baa looga qaaday dadka, waxaa loo cadaynaya inuu qofkii yahay, uusan qof kale ahayn. Ciqaabtiisu dabcan mudan doonaa. Waa la soo qabtay, waa guul kale oo weyn in ninkan lasoo qabtay isagana. Hagaag, taasi waa askarta wax dhacaysay oo lasoo qaqabanayay. Kuwo waxaa jira marka dadka xada oo tuuga ah. Waxaan idila wadaagay muuqaal nin masaajid iska jiifa iyo wiil u imaanaya, kadibna wuxuu ku samaynayaa in maaragtay Ilaahay kuma sama diiday uu taleefonka ka hoos qaato. Waa nin Ilaahay dartiis soo baxay, masaajidkaas u yimid, ku cibaadaysanayo, tukanayay, ayuu rabaa in uu xoolihiisii dhaco oo beydkii Ilaahay uu ku dhaco. Maantana waa mid kale, ninkan waa masaajid kale haddana nin cibaado usoo tegey ayuu iska dhigayaa. Salaad buu rabay inuu tukado, haddana yani salaad buu kolba ma rabinba inuu tukadee, wuxuu rabay inuu taleefanada dadka inuu ka dhaco, inuu dadka wax ka xaduu rabay. Waa kana ila daawo.
Kan gadaal ka taagan maxaa waye? Jeans waaya mi jeans waa maan jeans maan jeans maan kan.
Dhabarkiisa taalaa.
Koow, labo, saddex. Intaan qof markay gudad kabacdi u arkaa ninkaan.
Hadduu arkaa telefoonka.
Hadduu arkaa, wuu istaagaa, bareeg oo
Waa bareego qab sababka inta ka socota intaa laga rabaa.
Moobeelka oo dhigtay ma jeedo, waa ag dhigay, waa ag dhigay, oo ku haysaa, oo ku haysaa, oo ku qaadanaa, kabaxa xaggoo tagaa ninkaas.
Saas la aadis soo dhaweyn dhaaf.
Odayga waa kana, ninka dhabarkiisa taagan yahay, safka inta waay, gadaal waay, intuu taagan yahay uu lablabeewayaa, laba teleefon soo taalo waay. Dadka rakcaday galeen day, rakcad beenuu galay, saan luu taagan yahay, rakcad xataa ma gelin. Ujeeda. Dhag dhag, halkaas laba telefoon, kow, labo, isku wada qaatay, ma aragtay?
Haa.
Intaas waa muhiimad.
Igu soo celi ama.
Haa, miya sidoo?
Haa.
Teleefonkiisa waa kana, teleefonka oo abti waa kana, intuu ka qaadooya.
Intuu ka qaadaysa.
Maxay
Fasax marka. Waa qaas.
Labadiis gacan waxaa ku jiro?
Laba teleefon.
Okay, masaajid dhexdiis weeye. Dabcan ninka taleefonka iskaliya meeshuu uga tegay tartiib. Wiilkan marka waa uu imaaday, kadibna taleefonkiisii buu ag dhigtay. Taleefonkiisi markuu ag dhigtay ee la rukuucay ee la sujuudayo ayuu taleefonkiisii iyo kii kaleba isku qaatay. Wejigiisa waa la yaqaanaa, waa la soo qabanaya. Hagaag, arrintan marka waxaa suurtageliya waxaa weeye, Ilaahay ka sokow, kaamaradaha CC kaamarada. Waxaa idinku bogaadinaya oo idin sheegaya, war CC kaamaradan soo qabanaysa dadka waxadaya, dadka wax dhacaya, waa muhiimad weyn oo amniga qayb ka ah. Amniga xoolahaaga iyo amniga naftaadaba qayb bay ka tahay. Xoolahaaga iyo naftaada waa hadhowta wax markhaati ah, waa waxna kuu waardiimaan, laakiin waa markhaati. Waxaan arkayay muuqaal mar aan arkay nin yani askari ma ahan, waa qof shacab ah. Qof baa kol bacaayay, dukaan buu soo galay, qoray buu soo qaatay, aflagaado iyo caay ayuu isugu daray. Dhowr mar ayuu isku dayayaa ninka dukaanka joogay inuu xabad ku dhufto, laakiin kaamara ayaa korkiisa ku xiran. Marka kolba kaamaradaas markuu arkay ayuu feejignaaday oo uu cabsaday. Haddii marka adoo meel iska taagan taleefankaaga uu isku dayo inuu qof maaragtay tuug ah uu kaa dhaco, u tilmaam korkiisa, waxaa tira kaamara ku hayso, ogow, ama qaado ama ha qaadan, kaamara ku haysaano lagu qabanaa, sidaa ku dheh. Kaliya intaasaaba ku filan. Shacabka iyo booliska iskaashanaya Arrintooda waa loo riyaaqay. Muqdishona waxaa ku haray wax yar oo tuuga ah, iyagana waa laga sifayn doonaa idan Ilaahay. Aad baad mahadsantihiin, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.